Samaroon baa badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyo yidhahdeen intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna, waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jacayl taasaa ka badan. Markaan uga eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto oo lanimo ku jirto ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday, haddii Alla yidhahda. Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay. Markii laga samri waayey, rag badan iyo erge badan oo usoo diriyey, marka waan u mahadnaqaynaa nambaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa, haddii Alla idhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii wuxuu hagaajin lahaa oo keliya hataa iya horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahaan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Daro badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya hata uma Profesorkii dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale naguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedeed ayaan usoo noqday. Dadkii iga samri waayey jilibkay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyo yidhahdeen intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna, waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jacayl taasaa ka badan. Markaan uga eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto oo lanimo ku jirto ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday, haddii Alla yidhahda. Inta ka badan raggayga aan ka hadli doona, haddii Alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.